Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Hufan. Maanta waa 15-ka Shacbaan ee bisha Hijriyada. Sidoo kale bisha miilaadigana waa 14 Febraayo. Waa maalin Jimco ah. Maanta mawduucina wuxuu ku saabsan yahay sida loo kordhiyo ama sida loo barto xirfadaha maskaxeed. Waxaa laga yaabaa xirfad markaa maqasho inay kaliya kugu soo dhacdo graphic design, video editing, waxyaabo noocaas inay kugu soo dhacdo. No, waxaas maahan. Waxaan ka hadlayna waa xirfadaha maskaxeed. Si loo dhiso xirfadaha maskaxeed waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi. Laakiin maanta anaga waxaa kasoo qaadanayna waxa waaye ilaa iyo dhowr arrimood oo aan isleenahay wayna anfacaya oo maskaxdeena ku kordhi karnaa, xirfadaha maskaxeedna aa xoogaa yar wax ka baran doonaa. Xirfadaha maskaxeed waa awoodda iyo kartida ay maskaxdu leedahay inay fahanto, xaliso dhibaatooyinka iyo inay hesho xasuus iyo aqoon cusub. Ma jiro wax ka muhiimsan horumarka shakhsi ahaaneed, gaar ahaan marka aad rabto inaad horumariso xirfadahaaga shaqo, noloshaada iyo guud ahaan wax ku saabsan guulaha. Xirfadaha maskaxeed waxay saameyn weyn ku leeyihiin sida aad u wajahdo dhibaatooyinka, sida aad u maareyso waqtigaaga iyo sida aad ugu guuleysato howlahaaga maalinlaha ah. Mawduucan maanta waxaan ku eegaynaa siyaabaha ugu waxtarka badan ee lagu kordhin karo xirfadaha maskaxeed iyo sida ay kaaga caawin karaan inaad gaarto himilooyinkaaga iyo guulahaaga. Aan mawduucina gudaha u galno. Midda koowaad waxaa waaye faham xirfadaha maskaxeed. Waa maxay horta xirfadaha maskaxeed? Xirfadaha maskaxeed waa awoodaha ay ku lug leedahay xalinta dhibaatooyinka iyo hal abuurka. Si loo horumariyo xirfadaha maskaxeed, waxaa muhiim ah in la fahmo waxa ka dhigan xirfadaha iyo sababta ay muhiim u tahay maskaxda. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay jimicsi iyo daryeel si uu sii shaqeeyo, sababtoo ah jir aan daryeel iyo jimicsi helin ma sii shaqeynayo. Waa inaad barato sida loo jimicsado ama sida jirkaaga loo daryeelo, sidaad ugu faa'iidaysato awoodda maskaxdaada ka buuxda. Midda labaad waxaa waaye xoojinta xusuusta iyo fikirkaaga. Xirfadaha maskaxdaada waxaa ka mid ah awoodaha lagu xasuusto macluumaadka. Waxaana muhiim ah in maskaxdaada aad barto sida loo wajaho dhibaatooyinka iyo sida loogu helo xal cusub. Waxaan ku siinayaa talooyin yar oo lagu kobcin karo maskaxdaada. Waxaa jiro dhowr hab oo lagu horumarin karo maskaxdaada. Waxaana soo qaadanaynaa waxyaabaha ugu waxtarka badan aan isleedahay wayna anfacayaan. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah waxaa waaye akhrinta buugaagta. Waxaa jiro dad badan oo dad weydiinaya, oo weli dadka oo commentska u badan iyo dadka oo soo weydiinaya, dadka qaarkood oo youtuberska. Youtubers badanaa ka hadlay, aan hadda inaan kusii fogaado ma rabo. Waxay leeyihiin sida loo akhristaa buugaagta, sidee wax loo sameeyaa, sidee buugaagta loo akhristaa, sidee buugaagta loo soo koobaa. No, waxyaabahaas ha raadin. Haddaa rabto inaad wax akhriso, waxa waaye akhri waxyaabaha ugu horeeya, sababtoo ah akhrisku wuxuu ka bilowdaa laba leen ama labo safxaad akhriso, ama wax yar haddaa akhriso, hal leen, laba leen haddaa akhriso, waa qabtaa. Muhiimadda keliya waxa waaye inaad wax akhriso. Maalintaan wax ma akhriso horta. Muhiimaddana intaa. Talada koowaad waxa waaye aan ku siinayo: akhri. Ha raadin sida wax loo akhriyaa iyo ha baabaarin. Raadi sida adi akhri, akhri waa taqaanaa soo ma? Haddii u badato af Soomaaliga taqaanaa. Okay, af Soomaaliga hataa ku akhri. Buugaag badanaa jiro oo Soomaaliga oo dad badan soo tarjumay, way badan yihiin. Halkan kuma soo koobi karo, sababtoo ah dad badanaa ka hadlay buugaag badan oo waxyaabahaas. Ha raadin sida buugaagta loo soo kookoobo. Raadi buugaag aa akhriso. Buugaagta kala ah, buug waxaa jiro oo 30 page keliya ah oo maalintii aa hal page akhri karto. Maalintii hal page haddaa akhriso waa qabtaa, sababtoo ah 30 page waay. Marka buugaagta way badan yihiin, buugaag badanaa jiro. Xataa waxaa laga yaabaa inaa hesho buug oo 15 page ah oo bishii maalintii aa akhriso half page aa akhriso. Marka intaas aa ugu baxaynaa mid koowaad. Midda labaad waxaa waaye sida loo xaliyo dhibaatooyinka, xeeladaha xasuusta iyo falanqaynta dhibaatooyinka. Taasina waxay kordhinaysaa xirfadaha maskaxdaada, kor u qaadaysaa. Sidoo kale waxaa jirto, marba haddii meesha soo galo jimicsi, sidoo kale waxaa meesha ka marneen in la helo cunto caafimaad leh. Marba haddii jimicsi meesha imaado, waxaana muhiim ah inay meesha soo gasho cunto caafimaad leh, sababtoo ah qof aan cunto caafimaad leh helin jimicsi ma samayn karo. Sida caadiga ku dadaal inaad cunto cuntooyinka caafimaadka leh, sida cuntooyinka ku jiraan omega 3, sida ku jiraan folic acid. Way badan yihiin cuntooyinka caafimaadka leh. Sida hataa waxaa ku dadaali kartaa supplementska kala duwan. Hadda halkan kuma soo koobi karo, laakiin ku dadaal cuntooyinka caafimaadka leh. Midda kale oo u dambeysa ku siina waxaa waaye, midda kale waxaa waaye jimicsi samee. Jimicsiga ku dadaal subaxdii hadday dhaqato. Jimicsiga ugu yar oo la sameeyo waxaa waaye socodka waaye. Jimicsiga ma ahan in dhar loo xirto oo subaxii la baxo oo boorso la qaato oo buraashad biyo la qaato oo la ordo oo waxyaabo badan oo kharash aa isgelisa maaha. So haddaa socoto jimicsi waaye.
Sidoo kale waxaa jira waxa waaye horumarinta xirfadaha maskaxeed. Sidoo kale waxay u baahan tahay isbeddelka caadooyinka. Haddii aad leedahay caadooyin xun, waxaa muhiim ah inaad beddesho si aad u gaarto horumar. Haddii ay kugu adag tahay inaad diiradda saarto shaqooyinka iyo waxyaabaha muhiimka ah, isku day inaad sameyso jadwal maalinle ah oo aad raacdo si caadooyinkaaga xunxun ama sida caajiskaaga oo meesha uga baxo. Isbeddelka caadooyinkaaga waxaa ka mid ah inaad noqoto qof si joogto ah wax u qabanaya. Jadwalka aad degsatay oo maalinlaha oo aad shaqooyinkaaga ku qabsanaysid oo waxbarashadaada oo waxyaabaha muhiimka ah ku qabsanaysid inay ku noqdaan joogto, inaad sameyso si joogto inaad sameyso. Gabagabada mawduuca, marka laga hadlayo horumarinta xirfadaha maskaxeed, waa muhiim inaad ogaato in horumarinta aanay noqon karin mid degdeg ah. Ku dadaal mar walba in wax walba oo wanaagsan ama wax walba aad rabto inaad gaarto aan lagu gaari karin si degdeg ah. Wax walba waxay u baahan yihiin dadaal iyo waqti iyo dulqaad ay u baahan yihiin. Sidoo kale ku dadaal inaad badiso akhriska, sababtoo ah qofka akhriska badan wuu ka awood badan yahay xagga maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo xusuus ahaan iyo fikir ahaan qofka aan wax akhrin. Sababtoo qofka wax akhriyo wax lis dhaaf waxa waaye akhriska badan, sababtoo ah qofka akhriska badan waxyaabo badan oo qofka kale uu weyn uu ogyahay. Marka ku dadaal inaa oo badiso wax akhriska. Waxaan rajaynayaa inaa mawduuca wax badan ka faa'iiday. Wa aniga waa Xaddan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.